Geesinimada, ku dhaca, ka dhabaynta iyo ku dhiiranaantu dhammaantood waa sifooyin oo aadamuhu ay xiiseeyaan. Cid kasta oo ku sifowda sifooyinkaas aadamuhu waxa ay ka yeeshaan maqaam, quluubtoodana waa ay degaan. Laakiin waxaa xusid mudan inay sifooyinkaas oo dhani ay kasoo horreeyeen sifooyin kale oo ku liddi ah, oo ah kacaakuf, guuldarro, xanuun iyo niyadjab aad u tiro badan. Buugga aynu wax ka tilmaami doono maanta ee muuqaalka aynu kaga hadli doonaa waxa weeye Rising Strong. Waxaa qortay qoraaga caanka ah Brené Brown. Qoraagu waxa uu muddadii 20-ka sano ee ugu dambeysay ee ku dhex jirtay in ay daraasayso sifooyinka wanaagsan ee aynu muuqaalka horraantiisii aynu ku sheegnay. Guud ahaan buuggu waxa uu ka hadlayaa kakabashada niyadjabka iyo guuldarrada qofka aadamaha ah ee soo wajaha. Qof kasta oo hankiisu sarreeyo oo isleh guul gaadh oo dadka facaaga ah ka sarree oo hani u muuqdo, waxa hubaal ah in uu marar badan uu dhulka soo taaban doono. Waxa uu ka hadlayaa buuggu qofku marka uu kufo ee guuldarro uu sameeyo, guuldarradii si aanu usii fadhiyin, qodobo ku dhiirigelinaya in uu guul raadsado ama casharo uu ka barto guuldarradii uu sameeyey. Qoraaguna waxa uu curiyey process la yidhaahdo The Rising Strong, oo ah nidaamka aad si awood leh aad ugu kaban kartid. Qodobka koowaad waxa uu leeyahay waa inaad dareentaa dareemada ka dhashay kufitaanka ama guuldarrada kugu soo waajahay, weliba dareemadaas oo ah dareemada negatifeka ah. Qoraagu waxa uu aaminsan yahay haddii lala dhiilgarayn waayo lana fahmi waayo dareemada ka dhashay guuldarrada ee nafsiga ah ee qofku uu dareemayo, in uu noloshiisa khalkhal fara badan uu ku keeni doono ama uu ka kaban kari waayo guuldarrada nololeed ee soo wajahday qofkaasi. Xakameyn la'aanta dareemada qofka negatifeka ahi markuu guuldarradu ay ku dhacaan, haddii la xakameyn waayo, cawaaqib xumada laga dhaxlo waxaa ka mid ah in uu qofku keedsado xanuunkaasi oo aanu cidna u sheegin, kabacdina uu hal mar uun qof ku fataho oo xanuunkiisa uu sheego. Taasina waxay keeni kartaa in uu baabi'iyo qaybo kale oo noloshiisa ka mid ah oo muhiim ah, sida shaqooyinkiisa iyo xidhiidho kale oo ku muhiim ah. Cawaaqibta kale ee laga dhaxlo waxaa ka mid ah in uu qofku uu ku noolaado isdifaac fara badan, isdifaacaas oo inta badan ku salaysan kibraaniyada qofka uu dhashay. Keysashada uu qofku keydsado cawaaqibta ka dhashay guuldarradu waxa ay keeni kartaa in uu qof ku noolaado nolol cidhiidhi ah oo dadka ku hareereysana uu cadho iyo xanuun uu qaado, mararka qaarna uu soo gaadhsiiyo dhaawac aad u tiro badan. Isagoo isla weyn ama ay qabeeye ku jirto ayaa waxa uu doonayaa in uu daboolo dhaawacyada dareenka ah ee haya ee uu ka qaaday kacaakufka iyo guuldarrooyinka soo waajahay. Cawaaqibta kale ee qoraagu ay sheegtay ee laga dhaxlo keysashada dareemada negatifeka ahi waxa weeye in uu qofku uu qaado stress aad u tiro badan iyo khalkhal nafeed oo qofka soo waajaha iyo xanuuno maskixiyana uu qofku ka qaadayo oo uu ka tamarin kari waayayo, taasina ay tahay cawaaqib yar oo soo waajahay noloshiisa oo guuldarro yar oo kooban noloshiisa mar ku dhacday. Qodobka labaad ee qoraagu ay sheegtay waxa weeyaan the learning, waa in uu qofku ka fiirsado tabinta qaabka uu tabilayo sheekadiisa naftiisa iyo sida uu dadka ugu tabilayo sheekadiisa ay ku waajahaan guuldarrada soo food saartay qofkaasi noloshiisa. Aadamuhu marka ugu horeysa ee guuldarrada ama kufitaan uu ku dhaco, qaabka ugu horreeya ee uu tabilayo guuldarradaasi waxa weeyaan qaab sumcadiisa ilaalinaysa, qaab sii jiritaankiisa ilaalinaysa, qaab kalsooni inuu kusii noolaado sii ilaalinaysa weeyaan. Taasina waxa ay tahay ta koowaad ee ka qayb qaadata inuu qofkaasi guuldarrada uu kusii nagaado. Tusaale ahaan, hadduu qofi maanta guuldarraysto oo imtixaan oo kale uu galo, ma ogola in uu qofkaasi dhaliishiisa dhabta ah uu sheego oo ah inaan waxba soo akhrin. Waxa uu eedda saarayaa markiiba imtixaanka, waxa uu eedda saarayaa ilaaladii ilaalineysay. Aadamuhu ma ogola in uu eedda qaybtiisa uu qaato oo ah inaanu isagu waxba soo akhrin. Qoraagu waxa ay xoogga saaraysaa si uu qofkani guuldarrada uu uga baxo tabinta sheekadiisa in ay noqoto mid xaqiiqo ah, inaanay ku salaysnayn mid mala awaal ah amaba ilaalinaysa isaga sumcadiisa. Qoraagu waxa ay tilmaamaysaa in ay mararka qaar ay qaadato inuu qofku aqbalo xaaladii soo Wajahday runteedii muddo ka badan tobanaan sannadood. Uu 10 sano kadib uun uu ka kawdo guuldaradii iyo culaysyadii nololeed ee soo wajahay. Marxaladda saddexaad ee uu qoraagu uu tilmaamaya waxa weeyaan kadib marka uu noloshiisa uu xaqiiqada usoo sheegay, waxay u bixisay waxa la yidhaahdo revolution, kaas oo uu doonayo qofku inuu boodhka iska jafo oo uu noloshiisii kale uu sii wato oo ahdaaf cusubna uu dhigto, taas oo awood u siinaysa inuu soo kawdo kana soo kawdo xanuunadii ku dhacay, awoodna siinaysa inuu kor usoo kaco. Marxaladani waa marxalad isbedel ah, taas oo noqonaysa marxalad waaraysa qofku inuu noloshiisa isbedel dhab ah uu ku sameeyo oo guuldaradii uu kasoo kawdo. Keliya aan ahayn inay noloshiisa uun ay u horseedo guul, isbedel dhaqaale iyo mid horumareed oo positive ah ay u horseedo dadka kale ee ku hareereysan. Si guud waxa uu buuggani faa'iido uu leeyahay cid kasta oo leh han iyo hami fog, maadaama oo qof kasta guushiisu ay kaalin muhiim ah ay ka tahay guuldaradu. Waxa aan filayaa in aad muuqaalkan wuxuun aad ka faa'iiday. Haddaad in uun halkan aad soo gaadhay, fadlan subscribe kanalka noo saar, muuqaalkana like garee si uu dad fara badan u gaadho.